Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaaday lahaantiinba wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, taasoo aan kusoo qaadan doono guulaha ay gaadheen kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, Chelsea iyo Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii wadata wadada guulaha, taasoo guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City, taasoo sii dheereysatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii wadatay wadada guulaha, taasoo kasoo muuqatay kaalmaha sare, iyadoo waqti xaadirkani haysata 25 dhibcood 13 kulan ee ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Enzo Fernandezna waxa uu sii wataa qaab ciyaareedkiisa wanaagsan, isagoo kulamadii ugu dambeeyey dhalinaya amba caawinayay. Waxaan ka maqnaan doonin wararka ciyaaraha. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gaadhay guushiisa ugu horeysay xil ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba warbixinteennan ayaan ku eegi doonaaye, daawasho wacan. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City. Liverpool ayaa sii wadata wadada guulaha, kooxdani ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba waxaa goolka furitaanka u dheliyey daqiiqadii 12aad weeraryahanka Gakpo. Ciyaaryahankani ayaa dheliyey goolkiisa labaad ee xil ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda Man City ayaa keliya samaysay hal shuud qaybtii hore ciyaarta, taasoo kulmadii ugu dambeysay la dhibaatoonaysay guuldarooyin. Kooxda Man City ayaa guuldaradeedii afraad oo xidhiidha la kulantay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay iyadoo hogaanka ciyaarta ku haysa 1-0 kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa hogaanka usii dheereeyey xidiga Maxamed Salaax. Xidigan ayaa dheliyey gool kulaag. Maxamed Salaax ayaa xil ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska dheliyey 11 gool, isagoo caawiyey 7 gool. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hogaamineysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo waqti xaadirkani haysata 13 kulan ay ciyaartay 34 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku jirta kaalinta shanaad, iyadoo 13 kulan ay ciyaartay haysata 23 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo Blues ay ku badisay 3-0. Waxaana goolka furitaanka u dheliyey weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea keliya markii ciyaartu socotay 7 daqiiqo, ciyaartooyga Jackson. Ciyaartooygan ayaa kusoo baxay weeraryahanka ugu halista badan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee xil ciyaareedkan, kadib markii uu shabaqa la saaxiibay. Weeraryahanka Chelsea ayaa 8 gool dhaliyey 13 kulan uu saftay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kooxdiisa, isagoo sidoo kale saddex caawin sameeyey. Kooxdani oo aan ku dhibaatoon kulanka Aston Villa waxay heshay goolka labaad isla qaybtii hore. Palmer ayaa ka caawiyey goolka Enzo Fernandez. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea ayaa helay kalsooni badan oo dib ugu soo ceshtay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa kooxda Chelsea. Ciyaartooygani ayaa caawinayay ama dhalinayay kulamadii ugu dambeeyey u ciyaara kooxdiisa. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay iyadoo hogaanka hayso kooxda Chelsea, iyadoo sidoo kale qaybtii dambe ciyaarta hogaanka usii dheereeyey Cole Palmer, taasoo keentay inay ciyaartu kusoo dhammaatay 3-0. Haddaba kooxdani ayaa ku jirta kaalinta saddexaad horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo haysata 13 kulan ay ciyaartay 25 dhibcood. Sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ayaa gaadhay guushiisii ugu horeysay ee xil ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kadib guul weyn ka gaadhay dhigeeda Everton. Waxaana goolka furitaanka u dheliyey Rashford daqiiqadii 34aad ee qaybtii hore ciyaarta. Xidigan ayaa waayaha tababaraha cusub ee kooxda Man United dheliyey saddex gool. Kooxdani ayaa qaybtii hore ciyaarta ku dhammaysatay iyadoo hogaanka haysa ciyaarta, oo qaybtii labaad mar kale ay dheliyeen ciyaartooyada Rashford iyo Zirkzee. Kastaba ahaatee, ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4-0, iyadoo kooxdani ay ku jirto kaalinta sagaalaad, iyadoo haysata 19 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Korgiliixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.